Kulankani oo ay soo agaasitay dalada naafada Jamhuuriyadda Somaliland iyo SNDF oo kaashanaysa dalada ururada aan dowliga ahayn ee Sonsafa ayaa lagaga hadlayey caqabadaha dadka naafada ah ka hortaagan arrimaha doorashooyinka iyo sidii ay doorkooda uga heli lahaayeen ururada iyo asxaabta qaranka Somaliland ee bilowga. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday ururada iyo asxaabta qaranka Somaliland ee wakhtigani dalka ka curtay iyo mudan iyo mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ga jeediyey agaasimaha dalada oo ururada naafada Somaliland ee SNDF iyo sidoo kale guddoomiyaha dalada ururada aan dowliga ahayn ee Sonsafa, waxaanay sharaxeen muhiimadda uu kulankan u leeyahay dadka naafada ah iyo sida loogu baahan yahay in laga horqaado caqabadaha ka hortaagan dadka naafada ah inay ka qayb qaataan arrimaha doorashooyinka.
Weeyaan wadatashi la doonayo inaynu kaga hadallo caqabadaha guud ee dadka naafada ah ka haysta dhinaca doorashooyinka ka dhaca waddankeena Somaliland. Waynu ka warhaynaa oo dadkeenna markaynu eegayno 17% waa naafo, waa disability. Sidaa daraaddeed 17%kaasi caqabado badan baa kusoo wajaha markaynu ka hadlayno dhinaca electionska. 2023 dalku wuxuu u jihaystay doorashooyin kay doonaanba ha noqotee. Marka waxaynu u baahannahay inaynu ka hadallo bal sidii dadkeena naafadii aynu uga qayb geli kari lahayn xuquuqaha aynu leenahay ee dhinaca doorashooyinka, iyo welibana inaynu siyaasaddiina dee member ka noqono. Waynu ognahayo caqabado badan baa ku gidaaman dadka naafada ah oo dhinaca doorashooyinka hadday noqoto. Marka laga yimaado, marka laga hadlo caqabada koowaad waxay naga haysata waa accessibility-gii, oo dadka naafada access uma aha inay codeeyaan. Sababtuna in loo codeeyana warkeegaba daayo, dee qodobo dastuurka ka mid ahba dee dadkan sii reebayaba. Waynu ka warhaynaayo dhammaan goobaha lagu codeynaya maha access uma aha dadka naafada ah. Dadka naafada ee dhagaha ma dadka naafada ah ee dhagaha aan dhagaha culusi badanaa waynu ka warhaynaa ma helaan wacyigelintii loogu talagalay. Dadkeena kale ee de blindka laftoodana caqabad badan baa ka haysta. Run ahaantii haddaba si bal caqabadahaas oo dhan aynu iskula eegno, run ahaantii waxaynu samayn doonaa bal inaynu shirkeennan maanta kaga soo saarno insha Allah baaq aynu ku socodsiinayno dhammaan stakeholderska doorashooyinka. Kulankanna insha Allah waxaa ka soo bixi doona insha Allah report baynu ka soo saari doonaa.
Way jiraan caqabado aada u ballaadhan oo ay dadka naafadii kala kulmaan bulshada dhexdeeda ama nolosha dhexdeeda ay kala kulmaan, ama ha noqoto waxbarasho, ama ha noqoto taarimaha bulshada, ama ha noqoto tu caafimaad. Dhibaatooyin fara badan baa jira. Tusaale yaroo kooban waxaa kuugu filan saaka markaynu halkan nimi, dee albaabkaa laga soo gelaya intii la raadinayay looxii lagu soo gelayay, muxuu ahaa, dadka naafadii kusoo gelayeen ayaaba caqabad inoogu filan, tusaale nool inoo ah. Markaa waxaad moodaa inaan xitaa bulshada reer Somaliland aanay ku baraarugsanayn in dadka naafada ah nolosha lagu soo daro, qaybtoodana la siiyo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka ururka Waaberi iyo sidoo kale xogayaha guud ee ururka Barwaaqo, waxaana sheegeen inay diyaar u yihiin sidii ay qeybtooda ama saamigooda uga siin lahaayeen ururadooda iyo xisbiyada ay sameeyeen dadka naafada ah.
Anigu ta dhiirigelinaya waxa weeye hay-adaha ay horta qusaysaa inay fududeeyaan, iyada waan ku dhiirigelinaya hay-adaha ay qusayso oo dhan arrintaasi ee macnaha ku lug lihi inay fududeeyaan say u fududeyn karaan. Idinkana waxaa idiin taallaa dalladaa leedihiin baan filayaa, iyo ururo iyo kilaabiyo meelaha ku kulantaan, iyo xitaa shaksi shaksiba waxaa idiin taallaa inaydaan isloobin oo sida marar badan dee idinkuna is tirahdaan, dadkuna idinku idhahdaan, ina macnaha ku baraarugsanataan in halganka shaksiga ah ee qofku galaa uu midho dhalo. Oo waxaa ogtihiin dad badan oo naafaahi inay haddana bulshada hormood u yihiin.
An waxaan ahay xoogayaha guud ee urur siyaasadeedka ururka Barwaaqo. Golaha dhexe ee urur siyaasadeedka Barwaaqo xubno fara badan oo way ku jiraan naafada ahi ama baahiyaha gaarkaa dad kale way ku jiraan. Qodobka labaad ee kale, maali berigii dhaweetee la qabanayey, muxuu ahaa, madax taabashada ee lixda gobol caasimadood la marayey, qayb kastaaba gobol kasta markii ka dhacaysay madax taabashadu waxaanu lahayn qayb barotocoola oo dadka soo dhaweynaya. Waxaa noogu jirtay xubin dadka naafada ah inay soo dhaweeyaan oo ay goobta keenaan madax taabashada, macnihi waa dadkana taageersan.
Mawlid Maxamed Odowa oo ka mid ahaa dadkii naafada ahaa ee kulankaasi ka soo qayb galay ayaa isaguna Ka warramay caqabadaha ku gadaaman dadka naafada ah, gaar ahaana ka hortaagan inay si buuxda uga qayb noqdaan arrimaha siyaasiga ee dalka.
Marka la joogo had iyo jeer goobaha doorashooyinka amba had iyo jeer goobaha laga codaynayo, waxaad arkaysaa dadka naafada ah, amba indhaha naafaha ka aado, amba dhego, amba maxaan ku dhahdaa jidhka kale, badiyaa line gaara looma sameeyo, oo waxaa laga yaabaa priority ay siiyaan dadkaa safka ku jiro oo dee yidhaahdo war qofka naga horreysiin mooyaane. Ma jirto inta badan rule qeexaya in qofka naafada markuu yimaado uu saydhka amba safkaa ka galo. Mushkilaadkaas iyo kuwo fara badan oo kale ayaa runtii iska hortaagaya.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Xasan Owaadan, oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa isaguna yidhi:
Ka wasaarad ahaan, cid kasta iska daa SNDF oo dallad weyn ood ku midowdeen oo intaasoo urur ay qeyb ka yihiin oo baahiyiina gaarkaa og, cid kasta oo si shaksiya nagala shaqaysa daryeelka iyo wacyigelinta bulshadeena iyo inay ku baraarugsanaadaan baahiyaha gaarka ay qabaan dadka naafadii, waanu soo dhaweynaynaa. Dastuurka qaranka idiin siiyey, idiin damaanad qaaday xuquuqdiina gaarka iyo inaad xaq u leedihiin inaad dooratiin kaaad rabtiin eed isleedihiin qaranka iyo dalkaba, qof iyo xisbi iyo cid kastoo codayn ku imanaysaba, dastuurka qarankaa idin damaanad qaaday. Waaqaca iyo waqtiga lagu jiro, dadkeenu kuma baraarugsano, bulshadeennu kama warqabto baahiyaha gaarka ay qabaan dadka naafadu. Waxa kuugu filan hoteelkaa maanta aynu joogno. Waanu ognahoo doorashooyinkana waxaa idinka soo mara caqabooyin fara badan, nooc walboo naafa ha noqoto, mid walba meel buu u baahan yahay in laga caawiyo oo loogu diyaariyo adeegii uga baahnaa. Waxaanu cod dheer ku xoojinaynaa inaad qayb ka noqotiin system kasta oo dalku meeshuu doona ha noqoto oo ugu horeeya doorashooyinka dalka imika kusoo socda. Sidoo kale waxaanu ku xusi doonaa 3da Disembar oo aynu si weyn aynu xusi doono maalinta Sabtida, inaanu cod dheer ugu sheegno bulshada baahiyaha gaarkiina ee aad qabtiin iyo in laydiin diyaariyo dhammaan adeegyada qabto. Waxaan rajaynayaa in kulankan wada tashigeen maanta aynu u joogno uu isna ka soo bixi doono baaq ee wasaaradduna qayb ka noqon doonto